Waaweyn ayaa dhowaan waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Rosa oo ah makhaayad u dhow aagga Godka Jilicow amaba madaxtooyada. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa dhaawacyo iyo dhimasho mas-uuliyiin, sida wasiirka amniga oo lasoo sheegay in dhaawac uu soo gaaray. Haddaba arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa Gooni oo arrintan si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Caawa magaalada Muqdisho cishaha kadib waxaa ka dhacay qaraxyo waaweyn. Haddaba qaraxyahaasi qaabkay u dhaceen iyo weliba meesha lala beegsaday.
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Meesha ugu horeyso oo horta qaraxyo ayaa lala beegsaday. Qaraxyadan isdabajoog ayay ahaayeen. Villa Rosa oo u dhow meesha Godka Jilicow loo yaqaano ayay u dhowdahay, waxayna ka tirsan tahay degmada Boondheere. Halkaas ayuu qaraxyadu ay ka dhaceen. Villa Rosana waa meel caan ah, waxaana meesha ku jira leeyahay xildhibaano iyo wasiiro caan ah. Dadka qaar waxay sheegayaan in Robow meesha ku jiray, laakiin taas ma xaqiijin karno. Waxaa laakiin meesha ku jira leeyahay ninkii la yidhaha Doodisho oo ah wasiirka amniga, isagoo dhaawac soo gaaray oo dadka qaar ay leeyihin lugta ayay kasoo gaartay, dhaawaca kasoo gaaray, laakiin dad badan ayaa laga badbaadiyey oo xildhibaano iyo wasiiro ka mid ah. Marka meeshaas waa meel amnigeeda aada loo adkeeyo, si deg degan oo fududna Al-Shabaab kuma geli karaan. Laakiin waxaa la isweydiinaa sidee Al-Shabaab halkaas ku gaareen, see macnaha qaraxyadaas ku dhaceen.
Taasi ha inoo dambeyso, qaabkay ku gaareen waan ka hadli doonaa. Waxaad inoogu hormarisaa Abumansuur Robow. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ku sugan yahay, isla markaana telefonkiisa xataa uu dansan yahay. Marka ma dhici kartaa in waxyeelo kasoo gaaray qaraxaas?
Waa dhici kartaa. Mar hadduu telefoonkooda damiyey, waxaa leeyahay Abu Mansuur Robow wuxuu ka tirsanaa jira ururka Al-Shabaab 15-ka sane lasoo dhaaf. Marka wuxuu yaqaanaa tactica ay wax ku weeraraan iyo qaabka macnaha shirkadaha qaar ayaa la shaqeeya leeyahay Shabaabka. Marka waxaa laga yaabaa inuu xog oo ka baqayo ama in telefoonkiisa tixraac lagu sameeyo, halka uu ku sugan yahna lasoo beegsado. Maalmo ka hor wuxuu yidhahday waan un midoobeynaa dagaalka Al-Shabaab. Saas darteed marka qofkii Shabaab arrimahooda ka hadlo, Shabaabka waxay isku dayaan inay weeraraan. Marka meeshan
Laakiin meeshan waxaa la sheegay inay madaxtooyada u dhowdahay, isla markaana amnigeeda aada loo sugay, xildhibaano badan, mas-uuliyiin, agaasimayaal dhammaan inay ku sugan yihiin goobta iyada. See ku suurta gashay in halkaasi lala beegsada qaraxa hadda martaan lasoo sheegayo?
Walaa waa sax, meesha meel oo sahlan oo lagu geli karo si fudud maaha, laakiin waxaa laga shakisan yahay dad inay fududeeyeen, ama NISA ha ahaato ama askarta caadiga ha ahaato, in dad dowladda ka mid ay fududeeyeen oo loo malaynaa. Marka arrintii lama soo afjarin weli, Shabaab ayaa gudaha ku jira oo dagaalka ee meesha gudaha u galay, rasaas ayaana weli ka dhacayso. Dad oo meesha ku sugan oo deegaankan waxay leeyihin wax joogsada ma lahan, qaraxyadii way dhaceen, laakiin waxaa weli socdo oo rasaas ayaa meesha ka dhex socoto. Ciidamada dowladda oo meesha ay wariyaashu ay gaareen oo isku dayeen in xog ka helaanna way ka diideen inay xog siiyaan. Wax warar oo intaas dheer aan Cukaashow kasoo baxaya ma jiraan.
Waan kuu soo noqon doonaa daawadayaal. Qaraxyahaasi waaweyn ee ka dhacay caawa magaalada Muqdisho ee weliba lagu weeraray mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oon la soconay in magaalada aan dhehe dalka Soomaaliya uu ku jiro dagaal lagula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu socdaal uu ku mariyey furimaha hore ee dagaalka maalmihii u dambeeyey, isagoo ku baaqayay in si wadajir ah looga soo horjeesto ururka Al-Shabaab, isla markaana dagaal lagu qaado. Haddaba waxaan arrimahaasi mar kale ka wareysan doonaa saaxiibkay Faragod oo isaga laftiisa la socday dagaaladii ka socday maalmihii u dambeeyey ee qeybaha kala duwan ee gudaha dalka Soomaaliya. Faragod, soo dhawow. Habeenahan maalmahan waxaan la soconay dagaalo inay ka socdeen gudaha Soomaaliya, qarax weynna caawa waa dhacay. Marka qaraxaasi iyo qaabka u dhacay iyo hay-adda NISA kaalinta ay ku leedahay qaraxyahan inay baajisa loo baahnaa, balse sii badanayo maalmihii u dambeeyey.
Badhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya ambaba na daawanaya. Sidaad la socotayba, toddobaadyadii hadda ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab oo muddo 15 sano in ka badana ummadda Soomaaliyeed dhibayay. 15-kii May markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad la socoto, waxaa jiray in, ma garanaysaa, madaxweynuhu uu ballan qaaday in uu doonayo inuu ka takhaluso kooxaha Al-Shabaab. Waxaa jiro dhanka kale garab socday dowlado fara badan oo nimankan dacmiyo oo si dadban, ma garanaysaa, marka xaqiiqada laga hadlo, gacansaar lala kooxdan Al-Shabaab oo aan doonaynin in dalka Soomaaliya guud ahaanba ay nabad ka dhalato. Imaha marka laga yimaado, ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa markii ugu horreysay ee ay intooda badan majoritygoodu ay u midoobeen sidii kooxdan Al-Shabaab dagaal xoogan loogu qaadi lahaa. Kooxdani marka maadaama koox argagixiso caalami ay yihiin, intooda badan waxa ay leeyihiin qorshayaal fara badan bay leeyihin, istaraatiijiyad oo ah step one, haddii tusaale ahaan dagaalo xoogana lagu soo qaado oo lanaga awood bato, maxaan ku baajin karaa? Step two, arrimahaasaan samayn karaa. Step three waa wax noocaas oo kale ah. Marka nimankanu waa niman u tababaran qaabab noocaas oo kale ah. Haddaba si indhaha ay u jeedsadaan oo indhaha ciidamada iyo kuwa bulshada iyo caalamkaba ay u khaldaan, waxa ay inta badan sameeyaan marka dagaaladu ay kusoo xoogeystaan in ay dad ismidaamiyo oo qaraxyo ka geysta magaalada Muqdisho Ama gobollada kale sida Hiiraan iyo meelaha kale sida Galmudug oo kale ayay markaba abaabulaan. Taasina waxay uga gul leeyihiin laba xaalo. Kow, hay-adda NISA ee ma garanaysaa sirdoonka ah ee barbar la shaqaynaysa, ma garanaysaa, ee wadamada caalamiga la kala shaqaynaysa sidii duqeymo xoogan loogu samayn lahaa kooxda Al-Shabaab, madaxdeeda loo beegsan lahaa, in xogtii la raadinayay ee ayaga lagu daba jiray in ma garanaysa dhankan uu weecdo si ma garanaysa dabagal loogu sameeyo qaraxyada waaweyn, laguna mashquulo dhaawacyada iyo dhimashada iyo waxyaabaha filanwaaga ee meesha kasoo muuqanayo, inay ra'yul caalamka iyo bulshada iyo awoodda ma garanaysaa isku meel la saarayo in ay sii jeediyaan. Waana wax inta badan dowladaha iyo wadamada iyo ururada ma garanaysaa ay ku dhaqmaan. Arrimaha marka laga gudbo, hay-adda NISA waayadii hore sida aan la soconno waxa ay ka mid ahayd top 10-ka ayay ku jirtay wadamada ma garanaysaa ee Africa marka la yidhaahdo, wadamada ugu sarreeya xagga sirdoon ahaan ayay ka mid ahayd. Ninka hadda loo magacaabay Mahad Salaad bilihii ugu horreeyay aad baa loo dhaliilsanaa, inkastoo shaqada uu ku cusbaa, haddana dhaliilo fara badan ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu imanayay oo ah in kooxda Al-Shabaab uu xidhiir fiican la leeyahay. Laakiin arrintaasi maadaama nin xildhibaan ahaa wax caddayna oo loo hayay ma aysan jirin. Laakiin weli waxa weeyaan waa nin hay-adda NISA madax ka ah, wuxuuna sameeyey qorshayaal fara badan oo lagu fashilinayo kooxdan Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa koonfurta Soomaaliya. Marka lasoo ururiyo, qaraxani waxa uu geysan karaa, sida uu saaxiibkay Gooni sheegay, khasaare waa uu geysan karaa oo wasiirkii amniga Master Doodisho ayaa ku dhaawacmay. Siduu markii aada la socotaba, markay meel wax ka dhacaan, dadka famuska ee la garanaya, ama wasiir ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqdo, dadka ugu horeeya ee lasoo bootiya waxa ay noqdaan dadka mas-uuliyiinta ee meeshaas ku dhaawacma. Laakiin dhimashadu iyo dhaawacu dib bay laga soo sheegaa, oo waxaa laga yaabaa mas-uuliyiin kale inay jiraan baa laga yaabaa, dhaawacu inuu inta ka bataa laga yaabaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan oo laga rabaa dowladdu inay xadido, ma garanaysaa, oo yarayso, maadaama hadda meeshii uu villadii uu dagaal ka socdo, inay dagaalada, maxaan ku dhahay, ay yarayso khasaaraha, oo ciidamada sida hadda Gorgor u tababaran waxaa mar walba looga baahiyay inay yareeyaan khasaaraha ay geysanayaan kooxda ka dagaalamaya gudaha. Intooda badanna caado waxa waa inay marka hore qarax ku weeraraan, marka labaadna ciidamo u diyaarsan oo loogu talagalay inay, ma garanaysaa, wixii ka badbaaday qaraxa inay dilaan ay geliyaan fooda.
Aad baad umahadsan tahay saaxiib Faragod. Haddaan usoo noqdo mar kale saaxiibkay Gooni. Gooni, waxaan la soconay maalmahan inay socotay xilka qaadis lagu sameynayo taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Haddaba xaggey maraysaa, iyadoon ognahay tan iyo markii loo magacaabay hay-adda NISA in amniga caasimadda magaalada Muqdisho inuu faraha ka baxay, isla markaana qaraxyo waaweyn iyo weliba ismidaamin ay maalin kasta ay ka dhacaan?
Horta Cukaashow, inta badan hadda hay-adda NISA waxay ku mashquulsan tahay duqeynta ururka Al-Shabaab, ayagoo isku dayay inay hagaan ciidamada duqeynta ka wada Maraykanka iyo Turkiga. Marka hay-adda NISA waxay ka mashquushaa leeyahay arrimihii gudaha oo magaalada Muqdisho iyo amnigeeda ayay ka mashquushay, waxayna ku mashquushay duqeynta ururka Al-Shabaab lagu beegsanayo. Marka inta badan waxaa lagu eedeeyo ninka la yihahdo Mahad Salaad waxaa ka mid ah in amniga gudaha oosan xoog saarin.
Laakiin duqeynta ay sameynayaan dowladaha shisheeye soo uma xil saarneen muxuu ahaa ciidanka Danab?
Ciidamada Danab baa u xilsaarneed, laakiin waayihii dambe waxaa la wareegtay hay-adda NISA, taasoo inta badan hagaysay qaraxyada iyo duqeymaha ururka Al-Shabaab lagu beegsanayo deegaano fara badan oo kamid ah Hirshabeelle iyo deegaanada la yihahdo Shabeellaha Dhexe. Inta badan ururka Al-Shabaab lagu laayo oo ay ugu dambeysay shalay iyo doraad oo lagu laayay Ceeldheer meesha la yihahdo ilaa 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab. Marka inta badan waxaa hagayo hay-adda NISA, ayadana gacanta ku dhigtay amniga iyo duqeyntana waxay kaga mashquushaa leeyahay, duqeynta kaga mashquushay amniga magaalada Muqdisho way ka mashquushay. Marka xilka qaadistii ninka la yihahdo Mahad Salaad weli way jirtaa oo way wareegaysaa, laakiin waxaa leeyahay haddii lacal xilka Mahad Salaad laga qaado xataa waa nin saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada tirsan yihiin Dhama Jadiid iyo Badbaado Qaran. Waxaa laga yaabaa marka in meel kale loo magacaabo mehe, Mahad Salaad meel cidlo lama dhigayo, sida wararka nagu soo garayaan, Cukaash.
Waad mahadsan tahay odayaal. Waxaa intaas kusoo afmeera barnaamijkan qaraxyada iyo weliba dhaawacyaha laga soo sheegaya gudaha ee hotel Villa Rosa. Way socotaa, barnaamijyaheena dambe ayaa insha Allah ku falanqeyn doonaa.